Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Talibaan oo muddo markay aamusnaatay kadib usoo jawaabtay Donald Trump, maxay leedahay? Hubkii la yidhi soo celiya ayaan isdul taaganaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale amiirka Kuwait wuxuu taagan yahay la iguma sawiraayo aniga kulanka dhacaya maanta oo Carabta isugu imaanayaan Qaahira. Arrintan waa isdul taaganaa biidn illahi tacala. Israa'iiliyiintii oo hadda lacagta dahabka waxay ka qaateen Gaza macnaha yani aadan qiyaasi karin. Almuhim, taqriir laga diyaariyay arrintan insha Allahu tacaala xogaan isdul taagaynaa. Canada iyo Mexico maanta, nacam, waa lagu bilaabay canshuurtii Maraykanka. Sidaasoo kale arrintan waxaan doonaa inaan isdul taago, aaday muhiim u tahay inaan ogaano bulshadeena Soomaaliyeed guud ahaan qaabka warka loo wariyo iyo qaabka ka daawadayaasha ahaan macnaha maskaxdooda loo qaato. Hadba waxay ku xiran tahay sida loo qoraayo titleka iyo sida loo hadlayo. Almuhim, arrintan ayaan insha Allahu tacala ayadana ka hadli doonaa. Hal marse aan ku bilowno Iiraan waxaa ku socda, maxaa yeelay videokan ka horreeyey shaleto ama xalayto waxaan ku sheegnay in madaxweynaha uu yidhi haddii hooshii aan rabay inaan wado oo la ii doortay, maadaama uu diiday Khamenei, waxaan ku khasbanahay inaan raaco wuxuu asaga dhaho. Macnaha hadduu fariisi dhahan waa fariisanaya, hadduu soco isdhahan waa soconaya, yacni wax haba yaraatee gacanta igu jira ma lahan. Almuhim, khilaafaadkaasi muddooyinkan waa la warinayay, laakiin arrintii waxaa sii weyneeyey waxaa iscasilay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan. Ninkan waa Maxamed Aljawaad ama Aljavaad siday tahayba, yani wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan muddo fog. Waxaa lagu tilmaamaa rugcadaayaasha Iiraan, macnaha waa dadka aad iyo aad macnaha siyaasadda Iiraan muddada ugu jiray. Almuhim, khilaafaadkii ayaa isagana saameeyey, sidaas darteeda uu iscasilay Iiraan. Almuhim, wax baa ka dhex jira gudaheeda. Madaxweynaha 100% iyo Khamenei yani isku siyaasad haba yaraate hornimo ahayn, haddana ma ahan, laakiin at least inay wada socon karaan ahaanay ahayd, taasoo dabcan lagu tilmaamayo arrintan in lagaga faa'iidaysan karo Iiraan haddii Israa'iil waxyaalaha ay tamaninaysay weerar iyo kada iyo hadday macnaha isku dayso arrintaa kolley inay midayso ama in kaltag ay keento. Maxaa yeele ogow waa laisku laman yahay, yani oo intaasoo jawaasiis ah gudaha joogto oo yani iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, waa madaxweyne ku-xigeenkii Iiraan oo khilaafaadkii ku baxay iscasilay.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursadan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen, oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Dhinaca kale, laba title ayaan la wadaagayaa, ama saddex, cafwan, saddexaan ila wadaagayaa. Mid waxaa qoray The New York Times ayaa qoray, laba xaba, cafwan, ayagaa qoray, waa kow iyo labo. Midkana waxaa qortay TRT ga Turkida. TRT Turkida iyo mid ka mid ah New York Times waa isku mid, laakiin waxay ka hadlayaan laba ummadood. Okay, hal mar New York Times midka ugu horeeya ayaan qaadanaynaa. Waxay halkan ku leeyihiin, weliba aan soo dhaweeyo inta ku dhufto ukaadi. Halkan waxay ku leeyihiin Haddaan ku daayo sida fiiri kow, waxay leeyihiin marka sida Ruushka uu gaajaysiinta Ukrainiinta uu gaajaysiina ugu isticmaalayo hub ahaan, sida Ruush gaajaysiinta ama cuntada uu ka reebtay iyo biyihii uu ka jaray uu ugu isticmaalayo hub Ukrainiyiinta. Marka hadalkaasi qofka markuu arko wuxuu leeyahay: "Ruushka Allah idab darana, macnaha Ruushka muxuu waxa u sameynaya?" Markiiba kugu soo dhaadhacaya macnaha marka aad sidaa titlekaas aragto. Laakiin titlekan markaad aragto maxaa is leedahay? Lama jiraysid oo titlekan lama tacaatufaysid markiiba. Oo titlekan muxuu leeyahay? Gargaarkii Gaza galaayay kadib markiiba oo uu dhacay xabajoojinta. Israa'iil waxay hakisay gargaarkii oo dhan oo Gaza galaayay kadib markuu dhacay xabajoojinta. Ogow, kan iyo kan totally waa isku mid, laakiin qaabka kan loo qoray waa qaab munaafiqnimo ay ku jirto, oo qofkii arka Israa'iil xaqay u leedahay haddee xabajoojinta way dhacday, sidaa darteeda inay hadda joojiso yani gargaarku waa okay, macnaha sidaas ayuu qofkii isdhihi karaaya. Okay, TRT marka say u qortay hal mar TRT ila fiiriya ayada. Marka waa sidan, waxay leedahay: Netanyahu oo gaajaysiinta u isticmaalaya hub ahaan reer Gaza. Hadalkan gaajaysiinta u isticmaalaya hub ahaan oo reer Gaza u gaajaysiinaya hub ahaan u isticmaalaya iyo kana isleh oo Ukraine Ruushka wuxuu u isticmaalayaa hub ahaan u isticmaalaya gaajaysiin, labadan waa isla yihiin. Maxaa u diiday mathalan New York Times marka inay kan Falastiiniinta oo ay sidaa u isticmaasho, oo midka kale waa kana ay sidaa u isticmaasho? Maxaa yeelay lama rabo ka daawadayaasha ahaan, ka dhegaystayaasha ahaan, ka akhristayaasha ahaan inay reer Gaza u arkaan waxa lagu sameeyey inuu yahay wax weyn. Macnaa gargaarkii ayaa laga joojiyey sababtoo ah xabjoojintii dhacday. Laakiin xaqiiq maxaa ah? Maxaa dhacay? Waa la gaajaysiinayaa. Yaa qoray? TRT, cafwan, aaway, waa kana. TRT na way qortay, nacam, Aljazeera qortay, Qadaraa ka hadashay. Waa taan videokan ka horreeyay aan soo jeedinay, Qadar oo dhehaysa waa qalad in Israa'iil ay u isticmaasho macnaa cuntadii, cabitaankii iyo gargaarkii, yani hub ahaan inay u isticmaasho. Almuhim, arrintaasi maxaad ka leedihiin? Mase u jeedaa qofka wax akrinaya, wax daawanaya ama wax dhegaysanaya si loo khaldi karo? Macnaa alfaad bisa lagu khalday oo alfaad bisa la isdabamariyey oo dhac kana lagaaga dhigay wax normaal ah, kana lagaaga dhigay wax markaad maqasho ama aad akhrisato ama aad yani aragto, daawato, aad yani dhahayso: "Wallahi dadkaas waa dad xun," ama "Maxaa masaakiintaas saa loogu sameynaya?" oo kale. Yani meeshaasi marka aan ku baraarugsanaano, Allah idin barakeeyo. Ogaada, nacam, warbaahinta waxyaalaha aan u soo galnay ka mid tahay in qaabkii lanooga dhaadhicin jiray inaan wax ka bedelno. Ogowna, waxaa la awoodaa oo warbaahinta ay samaynaysaa marka qaarkiisa walaalkaadoo kula fadhiya inay kaaga dhigto cadow. Hadda waa sida oo aad yaabto dhahdo inuu idilo rabaa, kan waa cadowgayga kada. Isla warbaahinta waxay awoodaa inay walaalkaad iyo adiga inaad walaalo tihiin haddana isjeceshihiin idinka dhaadhiciso. Almuhim, yacni waad ila aragteen sida la isu dhagro.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Trump 25-tii percentage xagga boqolkiiba marka la fiiriyo oo uu kusoo rogay Canada iyo Mexico, maanta uu bilaabanayaa sida uu sheegay. Kolley arrintaasi macnaha wuxuu ku xiray haddii ay gawaarida shirkadaha samaysa ay waddankeena keenaan, markaas waan ka joojinaynaa. Say macquul ku tahay shirkada intaasoo sana la dhisayay hal mar in warshadahooda lasoo fujiyo oo Maraykan la keeno? Almuhim, dagaalkii Canada iyo Maraykanka si toos aan caadi ahayn oo u bilowday, bal waxaa la dhihi karaa Canada ayaamaha soo socda dhaqaalaheeda waan arki doonaa. Hadda taqriiban dollarkana yani wuu sarreeyaa sida caadiyan ayaamahan bay ahayd. Kan Canadana xoogaa hoose u dhacay, Mexicana ayada kuma sii jirtaba. Aan u gudubno Israa'iiliyiinta iyo taqriirka laga qoray. Waa dahabkii Gaza lagu sameeyo leeyahay. Aan codka iska xiro. Waa lacago waxaad arkaysaan. Dabcan dhowr mar aan ka hadalnay arrintaasi. U fiirsada guryaha, bangiyada, yani meelaha ganacsiga, supermarketyada. Maxay waxaan ku leeyahay, imise malyan ayaad is leedahay ay hee Israa'iiliinta ka qaateen. Bal waxaa loo sameeyey hay-ad dhan, hay-ad dahabi weeyaan kaana, hay-ad dhan oo u xil saaran khanaa'im wixii macnaha yani Gaza laga soo qaatay. Allahu akbar, ka warrama, cajiib soo ma? Kan marka waxaan ku xijinaynaa, kanaan ku xijinaynaa. Maraykanka wuxuu yidhi Taalibaan waxay naga qabsatay hubka ahaa ee hadda intaasoo bilyan ahaa, waa inay soo celisaa, macquul ma ahan, kamana yeelayno. Taalibaan marka markii ugu horreysay horta soo jawaabtay, Dabiixillah ayaa wuxuu leeyahay, aaway, waa kana. Almuhim, wuxuu leeyahay horta Maraykanka ha ogaado in aan dabcan arrintaasi yani aanan uga qabsanin tutuugma ikada iyo xooggaan uga qabsanay, number one. Midda labaad, Maraykanka 20 sano ayuu waddankeenna burbur iyo dil iyo dhac iyo wax alla wuxuu ku samayn karo ku sameeyey. Haddaan soo celinayno annagoo ku qabsanay, dabcan aanan soo celin doonin, waxaan ka doonaynaa 20kii sano magdhowgeeda oo dhimasho ah oo dhaawac ah oo burbur ah, 20 sano oo u gumaystay ummaddeenna. Haye, Maraykanka waxaa la leeyahay marka la falanqeynayaa macnaha 20 sano iyo lacagaha lixdan dhowr bilyan lagu tilmaamaya. Yani ogow, hubka Taalibaan ay heshay dowlado badan oo badan oo badan oo la isku dardaray xataa ma haystaan. Kama hadlayna hal dowlad iyo laba dowlad, dowlado badan oo afar iyo shan ah xataa hubka Taalibaan ay Maraykanka ka heshay yacni wax u dhow ma haystaan. Helikabtaradii oo ciidda ka batay, diyaaradii oo ciidda ka batay, haba sheegin gabaarida. Maxaan ku dhahaaye, hadda kan video weyn oo ay soo bandhigeen wayaan sawir hal mar haddaan intuso ukaadi. Almuhim, gawaaridan iyo maxaan ku dhahay yani helikabtaradaasi, diyaaradaha, maxay, taangiyada ciiddaasi ka badeen waxay qabsadeen. Marka waxay leeyihiin, war annaga inaan kuu socelin iska daaye, adiga waxbaad naga haysataaye soo celi oo wixii aad naga qaadatay oo ah dabcan dilkii iyo dhicii iyo ummadayna allaysay wixii lamidka ah. Marka taasna halkaas naga bixinaa. Kuwait waxay leedahay la igu sawiri maayo, khaasatan amiirkeeda. Waxaa dhacaya maanta shirkii Carabta, dowladaha sida Algeria oo kale ayaa diiday inay imaato. Walaalaha, waxaan arkay idinkoo soo qoraya Soomaaliya ma loogu yeeray iyo wixii lamidka ah. Soomaaliya iska dhaafi, dowladihii qaar yani waaweynaa ayaan loogu yeerin horay. Macnaha shirkii ka dhacay Khaliijka, muxuu Khaliijkaan dhahnay, Sacuudiga, laguma marti qaadin Algeria iyo macnaha Morocco iyo Libiya iyo Lubnaan iyo adiga tiraday ka bateen, yani wadamadii Carabta, shan Carab ama lix wadan oo keliya ayaa shirka isugu tagay, soo ma? Algeria marka waxay ka xanaaqsantaha waa kaas. Soomaaliya halkay joogtaa marka? Marka kan uma malaynaayo inay Soomaaliya kasoo qayb gali karto, uma malaynayo yani. Almuhim, laakiin Algeria way carootay. Kuwait waxay leedahay marka waxaan usoo diraynaa wafdi aan usoo diraynaa. Waxaa laga yaaba wasiirka arrimaha dibadda inay usoo diraan, waxaa laga yaabaa adiga ninka macnaha wakiil ah amiirka inay soo diraan. Laakiin maxaa kasoo bixi doona? Qaarkiina ja waad sii sheegteen, waxaad dhahdeen waxaa kasoo baxay yani cambaareyn iyo wixii la midka ah. Waa laga yaabaa, waa saas inta badan waxay gacanta ku hayan malaha. Laakiin arrin hal oo seegtaa jirta waxay tahay, hadda Yurub shalay waxaa ka dhacay, maahana daraad, shir Ukraine lagu taageerayay. Yurub oo dhanaa isu timid badankeeda, weliba kuwooda awoodda leh cafwan. Waxay wacdeen sidaas oo kale NATO dowladda ku jira ay ka mid tahay Turkiga. Maxaa awoodyaa la badsanaya? Baynamaa Carab marka ay shirayso, adiga kasoo qayb geli maysid, adiga halkaa naga fadhiiso, adiga la meeshana waa la badinayaa, yani mujtamac macnaha waxaan ka wadaa awoodyaa la badinayaa mujida macnaha. Marka almuhim, Kuwait kasoo qaybgal ahaan hoosay u dhigtay, taasoo laleeyahay macnaha fashilkii Algeria horey u bilowday oo Tunisna sidaas oo kale tiri macnaha ma imaanayn oo kale, inkastoo laga yaaba in adiga lagu khalkhaaliyo inay timaado, ayay arrintan xoojinaysaa. Marka shirkaasi waan arkaynaa, laakiin hadday soo saaraan qodobo wax ku ool ah, xataa fulin ayaa loo baahan yahay, yaa fulin doona? Balse idinla tahay intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wixii kaloo dheer biidn illahi tacaala videoden xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Iiraan waxbaa ka socda, kolley ishaan ku haynayna ayadan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii Cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.